بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Videogan deg dega kumaan talagelin inaan soo galo, laakiin callal badan oo dad ahlu khayr ah, messageyo badan oo dad ahlu khayr ah baa igu soo dhacay. Waxaan jeclaysta marka inaan wax yar oo live ah soo galo, si waxaanan markii hore ku talagelin aan u sameeyo, oo ah dadka ahlu khayrka ah oo messageka sida khaldan u qaadanayo inaan ka saxo. Aad baan uga xumahay waxa dhacayo ma social media ka socdo. Runtii waa wax aad looga xumaado, annagoo idil muxuana taabanayo, khaasatan dadkeena annaga hadda jooga Phoenix, Arizona taabanayo si gooni ah weeye. Waxaan arkay wiil soo qorayo, "Dadka Minnesota joogo dhiig mala miya?" Walaashan ma joogto Minnesota, waxay joogtaa Phoenix, Arizona, oo halkan jooga ah waan haddeer in kala hadlayo. Anoo marka drive garaynayo ayuu ugu soo dhacay messageyo badan. Qof walaasheen ahayd oo, maxaan ku dhahdaaye, rajabeetayo muxuu ahay bahal qabto baa laigu soo diray dhowr jeer. Aad baan uga xumaaday. Wax fiican ma aha, waana wax aad u xun. Marka waxaan jeclaysta inaa idhaahdo, fadlan iga daaya su-aasha iyo waxyaabaha aad soo weydiinaysaan oon awoodin. Waxna waxaan jeclahay inaan idiin caddeeyo dartiin dadka ahlu khayrka oo wanaagga jecel. Maaha qowqaayiintii dadka iska hadlaya, dadka bilaa macni la-aanta inaan usoo galay. Dadka wanaagga jecel, jecel aan isjecelnahay, Ilaahay dartii aan isu jecelnahay, oo sida khaldan messageka u qaatay, qaarkood soo weydiinaya, "Please, maxaa taa u yeeshay? Please, maad u furtid?" Ilaah dartood baan usoo galay. Ma rabin inaan hadlo, dartood baan idin dartiin baan u hadlayaa. Su-aashu waxa weeye, horta anigu ma xiri karaa? Anigu YouTube ma xiri karaa? Aniga iyo adiga iyo kumanaan la isku daray oo dada ma xiri karaan YouTube channel, mana xiri karaan, mana furi karaan. Qofkaa furto, qofkaa xiri karo, asbaabo ayaga ay markaas ka arkeen darteed buu u dhici karaa. Anigu shuqul aan ku leeyahay in uu xirmo oo awoodaan u adeegsaday oo ka baxsan inta dadku garanayaan ka badan ma jirto. Oo ah macnaheedu maxaan ula jeedaa? Anugu lacagna kuma bixinin, kambanina uma adeegsanin. Walaashay maalin horumaraan kulanana waxay igu tiri, "Kambani hebel ma adeegsatay?" Ma adeegsanin kambani wax la yidhaahdo. Anigu mana xiri karo, mana furi karo. Dadka icaayaya, dadka aflagaadeynaya, qowaayiinta iska hadlayo inaan u jawaabo ma rabin, laakiin dadka wanaagsan ee fadlan ii soo diraya messageyada, "Walaalow u fur, walaalow maxaad uga xirtay?" Ileh, waxaan in leeyahay, walaalayaalow, kamana xirin, mana furi karo. Anigu authorityga aan leeyahay keliya waxaa weeye anigaba inta la igu samayn karo oo ah dacwo. Dacwada waan dacweeye, waan sheegay, anigaba waa la dacweeyaa. Dacwadu ma aha wax bahalkiga ah tale sawir aad meel soo saartaa lagugu dacweeyaa, video qof kale leeyahay kugu dacweyn karaa. Dacwadu waa wax socdo continuously, every day, meel kasta ka socda waaye. Wax khasab qofka uu ku leeyahay haddii uu wax dacweeyo inuu ilaa wa ilaa sidii dhacaysa maaha. Mararka qaarkood message bay kuu soo direen, waxay ku leeyihin, "Qofkan xaq buu u leeyahay inuu waxaan sameeyo, dhibaatana kuma aragno," bay kuu soo celinayaan oo jawaaba. Oo hadda video Qur'aan lagu hoos wadayo, music oo aan dacweeyey, message baa laii soo celiyey. Waxaa laigu yidhi, "Qofka kan waxba uma aragna annaga, hadda dhib uu sameeyey." Waan soo dhejin karaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, please and please, iga dhaafa su-aalaha badan aad soo weydiinaysaan ee "U fur please" aad leedihiin. Waxa qaawanaad ii soo diraysaan iga dhaafa, waxaas macno ma samaynayso. Waa idin baryayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Xaalad adagoo xun weeye, waa wax dhib badan runtii. Boqolaal account baa xiranto. Account xirmo, qof muxuu actionka uu samaynayo waxa dhaafa uma noqon karo dartii. Accountka hadduu xirmo wuu furmaa, dadku way furtaan. Anigu gabadhaas walaashaya waan wada hadalnay, 30 daqiiqaan maalin hore wada hadlaynay. Muxuu ahay, waxa aan dhihi karay waan iri. Wax hadda public aan ugu talagalay ma aha. Wixii ay tiro sir ayada aanan u hayo, wixii aan aniga iri iyo waxay sawirro hoos iga qaadatay iyadaa xaq u leh. Go'aan baan siiyey, wax alla waxay rabtay inay igu samayso. Waxaan ku iri, "Icay jarjar ba'dan bahdan ka dhashay, meesha igu aragtay daqaree, dib dambana waxba kuguma samaynayn, walaa dacwaanan kugu samaynayn, wada hadal baan kaa daba dhahaynin." Marka taas iyada oo mid inoo taallay, go'aan noo yaallo weeye, kamana daba tegayo. Wax alla waxay rabtay iga dhihi kartaa, wax alla waxay rabtay iga samayn kartaa, aakharan u xisaabsaday. Idinka waxaan idin leeyahay, please, khaladka aad fahmaysaan iska daaya. Walaashay anigu diinna kama saari karo, mana qaawin karo, madaxna uma xiiri karo, YouTube-na kama xiri karo. That's the whole point. Intaasaan arano bahalkayga wuxuu isla madoobeynayo.
Intaasaan jeclaa oon u soo galay. Allah idin xifdiyo subxaana wa tacaala. Su-aalahaad weydiinaysaan oo kugu jira haddaad ka xirto baad tiri. Sheekh Xuseen Daacishow, walaal, Allah ku xifduu yiri. Mustafa Wadani, walaal, ma fahmin maxaa faa'iido kugu jiro haddaad ka xirto. Ma garano hadalkaaga. Anumaba xirin baan kulahay, waan kugu celcelinaya. Maxaa ku hadalkaa maraya? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaashay Firdowso, sidoo kale maamada adiga kuu waalatay aroosni. Astaqfirullah alcadiim. Cabdiga, gabadha faraha ka qaada. Anigu ma dhahayo way xanuunsan tahay, ma dhahayo waxba kale ka sheegi maayo, dhibaato kale uma geysanayo, laakiin idinku fahma qofka insaanka ah xuduudda uu leeyahay. Aniga xuduudda aan leeyahay waxaa weeye inaan isdifaaco. Wixii aan isku difaaci karay, aamus iyo hadal labadaba waan idhi. Hadal horaan u sheegay, waan idinka aamusay. Dadka ahlu khayrka ah oo muxuu ahay ii soo diraya masajada dartood baan hadda u soo galay, iyo gabadhiyo kasii darayso maalin maalinta ka dambayso. Anigu waan la joogaa, waxba kama awoodo, waxba uma qaban karo, haddaan u tagana waxba kama bedeli karo. Dadka Minnesota ma joogto, Minnesota ku hayow, waxay joogtaa Arizona, gobol la yidhaahdo, magaaladiisa Phoenix bay joogtaa. Allah idin xifdiyo. Haddaad su-aal reer Arizona caawiya fadlan. Walaal, waxba kama caawin karno. Waxaanan uga caawin karin, anigaan ima caawin kartid. Haddaanan aniga iscaawin, adiga ima caawin kartid. Haddaan aniga halkaa iseexdo, adiga igama qaadi kartid. 50 jir baan ahay, 40 jir, 30 jir, waxaan doonaan ahay, ima caawin kartid. Labaad 18 markuu qofka gaaro, waxa weeyaan bannaankaad ka maraysaa, adiga cunugaaga bannaankaad kala maraysaan waddankan. Albaab shaydaan ayaad xidhay. Hadal dambe gabadhaas uma geysanayo, xun iyo santoona, insha Allah. Fasax bay ii haysataa, waxay doonto way dhihi kartaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zakariya Qaasim, sidoo kale wacalaykum salaam. Allah ku xifdiyo. Sidoo kale Allah ku xifdiyo. Please gar maamada kugu dhegan ama iska tir. I don't know, waan ku celceliyey hadalkayga, waan ku sheegay, waan ku akhiray. Anu mana xiri karo YouTube-keeda, mana furi karo. That's the whole point, period. Haddaad ifahmaysaan. Sheekh, maxaa soo, sheekh, waxa soo badanaya? Waaya, masajadu way isku soo noqnoqonayaan, waa isla iyagii. Intaasaan usoo galay. Haddaad iga fahamteen, kuwa icaayaya dan uma lihi, kuwa qowqaayiinta iska hadla dan uma lihi. Ahlu khayrka, dadka wanaagga jecel ee jecel ee fariimaha macaanka badan muxuu ii soo dirayo, igu baryayo dartood baan xajin waayey. Kaasaan usoo galay. Go-aankayga maahan inaan hadalkaana hadal qiimo leh. Soolo Bidaar muxuu kugu maagay adiga? Soolo, ballan Ilaahay waxaa ah in aan ku faalleeyo, mana ku daynayo. Ha igu qaadato one year, laakiin inaan soo dhigo wejigaaga dhabta ah bannaanka, inaan soo dhigo baa ballan Ilaahay igu ah. Gaarsiiya. Wuu ibaloogay, haddana waa ninka isagoo ibaloogay la soo istaagay. Xuseenow, I know isma difaaci kartid, laakiin halkanaan kuugu yeerayaa, kaali Xuseenow. Munaafaqadaada iyo beentaada inaan soo bandhigaa ballan Ilaahay igu ah, ballan Ilaahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.